Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu qabtay kulan isugu jiray duco iyo baroordiiq loo sameynayay Allah u naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad cadaalad sugayseen, Fili Soomaaliya ka sugaysaan, Fili Soomaaliya cadaalad kama jirtee, gacantiina cadaalad ku jirtaa.
Kulankan oo ahaa mid baroordiiqa iyo duco iskugu jirtay, islamarkaana loo sameynaya Eebbaha u naxariistay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Madasha baroordiiqda ka socotay dhammaan dadkii ka hadlayay ayaa ujeedadooda laga dheehan karaya murugada iyo tiiraanyada ka muuqatay, iyaguna ugu tacsiiyey ehelada iyo guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee ka baxday Eebbaha u naxariistay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi.
Duceyno intii dhibaatada loo geystay ay ugu dambaysay Xildhibaan Aamina iyo shacabkii lagu xasuuqay magaalada Beledweyne. Ilaahay u naxariisto, jannada firdaws Ilaaha geliyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad cadaalad sugayseen, Fili Soomaaliya ka sugaysaan, Fili Soomaaliya cadaalad kama jirtee, gacantiina cadaalad ku jirtaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaalad walaasheen iyo walaasheen kaloo Ikraanna ay helaan.
Xildhibaan Aamina wax kale uma dhiminin, waxay u dhimintay kayskii Ikraan Tahliil. Marka wax kale looma dilin. Waxaan rabaa marka, waxaad moodaa dad baarlamaanka ku jiro ama dowladda ku jiro inay ay adeegsanayaan shaati dowladeed adeegsanayaan. Waxaadna moodaa ina dad gaar ahaaneed la beegsanayo, sababtoo ah dilka Xildhibaan Aamina waxaa nooga horreeyey Ikraan Tahliil.
Ciddii Aamino dishay ama intii ka horreysa dishana ayadaa dhib qabto. Waxaa leeyahay Aamino iyo intii la xasuuqmatay maalintaas oo Beledweyne xasuuqa ku gaaray, ayagana waxaa leeyahay naxariista janno Ilaahay ha siiyo, waali dadkii ay ka baxeenna samiri iimaan iyo Soomaalibo. Markaan halkaa ka gudbo, anoon qof kale eedaynin oon qof kale waxba ka sheegaynin, waxaan leeyahay beesha Aamina ka baxday, haddii ay Aamino la yidhaahdo dad ayada u dhow waa ka dambeeyey dilkeedii, haddana la yidhaahdo, horta waa nasiib darro. Hore baa waxaa loo yidhi walaalka hadday kala horeeyaan kala macaan ma leh. Laakiin Aamino waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo nin ayada u dhow iyo qof saan ahaybaa hawsha ku jiray ama kursiga rabay ama booska banaysanayay waa mid la qaadani karin. Waxaan leenahay ugaaska beesha oo halkaas ku sugan, kursiga Aamina waa baxda ma ahane, Aamino kalaa joogto.
Maalin weliba inuu haldoorkeenna baxo, maalin weliba inuu qofka indhaha iyo aragga noo ah baxo, haddana cidda bixinaysa ee uu sababsanayo ay tahay ducafadeenna, meesha laga soo galayana ay tahay kuwii ay isku ujeedka iyo hadafka ahaayeen ee ay wada sheeganayeen in dalka iyo dadka iyo diintaba ay u maqan yihiin, ee loo dhaariyey inay u cadaalad falaan, inay horumar iyo barwaaqo gaarsiiyaan diinta, dalka iyo dadkaa meesha ay maaragtay hoggaanka iyo madaxdaba u yihiin. Oo runtii waa arrin ayaan darra ah.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.